Maanta xarunta ururka heer qaran ee NAW ayaa haweenweynaha NAW ay kaga hadleen dagaalkii dhowaanahan ka socday Tukaraq, iyagoo baaq nabadeed u diray labada dhinac Somaliland iyo Puntland, sidoo kalena u hambaliyeeyay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waanu berber taaganahay ciidankayga qaranka Somaliland. Haddaanu nahay haweenka qaranka, hiiliyahooba waanu la berber taaganahay. Waxaanu leenahay guuleysta insha Alla bidbilaahi kariim. Ciidankaygu dalaal kuma socdo, ciidankayagu gardarro kuma socdo. Ciidankaygu wuxuu joogaa xuduudihii Somaliland ee loogu talagalay inay deganaadaan. Ciidanka waxaa soo weerarayaa wuu difaacayaa, waanu difaacayna, waanu la berber hiiliyahooba waanu la berber taaganahay.
Taageero laxaadlaan u muujinaynaa ciidanka difaacaya dalka. Qolo walba xuduud bay leedahay, annagu xuduudayadii baa ciidankaygu joogaa. Ciidankayagana waanu ku boorinaynaa inay xuduudooda iyo difaacooda ay maxaan haday adkeeyaan.
Waa Rabadaan, balihaa Rabadaan, haddii Ilaahay laga xishoon waayey oo nala dayn waayey, annaguna waanu iska celinaynaa wixiina soo doonta, waanaanu difaacaynaa ciidamadayada qarankana, hiil iyo hooba waanu la garab taaganay.
Waxay ahaayeen shacabka Puntland kuwa u soo dirsada carruurtooda jaamacadaha ku yaala Hargeysa. Waxaan idin leeyahay oon idin farayaa shacabka Puntland oo walaalayaal, iska garta ninka dabka idinku qabtay. Haddaad sedayn weydaan oo ninkaa dabada idinka soo riixaya, idiin soo dhex maraya, isagu awood aanu lahayn idinku soo dhex maraya, aad iska qaban weydaan, ciidan iska kiin daafaca ayaa idin hor fadhiya.
Annagu waxaanu maanta isugu nimid inaanu halkan taageero u muujino ciidamadayada qaranka iyo dowladayada aanu ka midka nahay. Haddaanu nahay haweenka, inaanaan dab colaadeed shidaynin, inaanaan masiibo hurinayn, laakiin ciidankayaga iyo calankayaga iyo raggayaga iyo madaxweynayaasha waanu garab taagannahay, heel iyo hooba waanu la garab taagannahay. Waxaan leenahay guulaysta.
Masiibadaa ka dhacday waqooyi, hoo iyo hiilba waanu garab taaganahay. Waxaan idin heli karna waan idin aad baanu uga xunnahay, waananu tacseedaynaynaa maxaa yeelay dadkay dadku ka dhinteen.
Ciidankayaga qaranka ee jiida jooga ee cadowga naga celinaya aad baanu hambalyo ugu diranaa, garab iyo gaashaanna waanu la garab taagannahay. Annagu waxaanu leenahay hadduu Farmaajo wado iyo hadduu Siyaad Barre walaalkii wadaba, cidna caan loo lisi maayo.
Farmaajow, waxay ti wiil baa la joogtaa ku dabaalataa webi maba waqtiga dhacay. Somaliland iyadoon ul duura haysataa ayay wadda kaa marisay xadkeeda. Maantana maxaad mooday ayadoo isku duuban hubla haysataa, ayadoo afar madaxweyne soo martay maxaad mooday? Iyadoo kii shanaad maanta haysta maxaad mooday? Maxaad u malaysay biyamay kuu kaban? Ha galaafan, ha galaafan maatada dhulkeeda joogta, adigu isu keen goboladaada.
Ilaahay inuu horta duufaanka iyo dagaalka labadaba inaga joojiyo. Ilaahay duufaanta iyo dagaalkaba inaga joojiyo. Ciidamada qaranka Somalilandna kuwii guulaysta ee guusha iyo gobonimada keena ha noqdaan. Kooraha colaadeed Allah inaga kala furo, kooraha colaadeed Allah inaga kala furo. Iyaguna haddayna dayn waayeen hubka iyo heesaaba ha keenaan.
Gabagabadii waxaa iyaduna ka hadashay gudoomiyaha ururka heer qaran ee NAW, Xaliime Xaaji Cabdi, oo u hambaliyeysay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sheegtay inay garab taagan yihiin ka haween ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay tacsi u dirtay dadkii duufaanadu waxyeeleeyeen, waxaanay sheegtay inay doonayso gabadhii yarayd ee dhowaan reerkooga duufaanadu qaadeen.
Anoo ku hadlaya afka haweenweynaha Somaliland, inaanu taageerno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore jooga, guulahay ka soo hooyeen iyo dharbaaxayn ku dhufteen cadowga hor fadhiya. Inkastoon lagu farxeen maalin ay bil Rabadaan tahay oo dad muslimiin islaynayaan, haddana dee maadaamay ka fursan weyday, ciidanka qaranka waanu barbar taaganahay iyo dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waanu barbar taaganahay. Haddaanu haweenweynihii Somaliland nahay, ayaga aad iyo aad iyaga nagu tacsiyadaynayaa reerihii duufaanadii nagu kacay xeebaha Somaliland. Dhammaan waxaan ka tacsiyadeynaa reerihii ku rogmaday, xoolihii kaga baxeen, dad iyo xoolaba kaga baxeen, awlaadii yarayd ee iyaguna waalidkood ka soo haray, inankii inantii yarayd ee inantii yarayd 7 jirka ah. Waxaanu ballan qaadnay inantii aanu kafaalo qaadno oo in gacanta naga sugin haddii Alla ka dhigo. Dhammaan waan tacsiyadeynaya insha Allah, iyagana wixii xoog iyo xoolaan u helna waan ugu soo darna, waanu u maqannahay dadka iyagii.
Mune Ibraahim Dhakhtar iyo Cabdisafwaan, warbaahinta qaranka Somaliland.